Muungaab in nala dhaafiyo 100-ka maalin way naga khasaartay, si aan maalmaha kale ee haarsan aysan nooga khasaarin. Waxaan codsanaynaa guddoomiyadda dii karo hooyo fooranaysa meel loo marsiiya male, waddadii waa jaam, biyaa yaalla, qashinaa yaalla, haddana cashuur baan bixinaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa waqti lumise, waxa uu soo kordhiya lama arkee, waa in nala dhaafiyo. Laakiin guddoomiye inta Fagax taga dhahaya haa qashinkaan qaada, weriyaasha aawi duuba, markii lasoo duuba khalaas shaqadiis meesha qabsanaya. Fagax waa lama galaya haddeertan. Waxaa waaye gaariga Fagax markuu galaya wuxuu kasoo wareegsanaya geedkaama xaggeeyo. Ninka la yidhahdo isgoyska Balaagsi waa sidii oo kale, kana waa sidii, meel kasta waa sidii. Soo marka waxaan leenahay guddoomiyuhu wax isbedela oo la imaaday ma jiraan. Waxa uu isku sawiray raggii asaga ka horreeyey waxqabadka ay la imaadeen ama wixii faa'iidaha ay ummadda Soomaaliyeed ay ku soo kordhiyeen, intiiba uu isku sawiray, xaqna uma laha inuu isku sawiray. Waxaan codsanaynaa inuuna dhaafo. Marka waxaan leenahay guddoomiye, rag kaa horreeyey waxqabad ay la imaadeen inaad isku sawirto uma aan anagu kaama aanan filayne, waxqabad baan kaa sugayna. Waxaan leeyahay waa nin isbeddel la imaan kare, waana aad ku guul daraysatay. Waxaan kaa codsanaynaa intaan madaxdii kusoo dooratay aysan gacanta kaa soo qabanin inaad iska baxdo adugu ood isgarato. Dadka gobolka Banaadir guddoomiyaashii soo maray oo hadda la joogo oon anigu u soo joogay, waxaan raggii aan islahay raggaana waa alla ilaha gobolka Banaadir waxba kuma soo kordhin, Amiir baa ka mid ahay. Laakiin Amiir wuxuu soo kordhiyey wax legacy oo gobolka Banaadir uga tegaba. Laakiin ninkan wuxuu ka tegi doonaa guddoomiye Amiir waxyaabaha uu soo kordhiyey gobolka Banaadir waxaa ka mid ah in warqaddii dhalashada ee gobolka Banaadir ee guddoomiye kasta oo yimaada la dhacaysay inuu amar inta digreeto kusoo saaro oo yidhaho warqadda ceelka lama. Intaasuba waa shakhsi, intaas kama hayna xataa Muungaab. Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in xilka laga qaado, aad baan u soo dhaweynaynaa 100%. Aniga oo shakhsi ah oon qayb ka ahayn xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, anigoon qayb ka ahayn Himilo Qaranna aan qayb ka ahayn, haddana waxaan soo dhaweynayaa baahiyaha gobolka Banaadir daraaddood iyo dadka canshuur bixiyaha ee gobolka Banaadir jooga daraadooda in xilka looga qaado oo xilkiisa ku waayo. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyahaasu wuxuu ku fashilmay aragti ahaanteyda shaqadii loo doortay oo ku fashilmay. Markaasi waxay noqotay inuu maalin kaste wax aan shaqadiisa ahayn iyo magaciisii iyo meel aan waxba laga qabanin inta warbaahin la wato oo magaciisii la toogto oo wiilal youtuberaa iyo dad lasoo kaxaysto la geeyo, la yidhaahdo maxay tahay ninka la yidhaahdaa waxaanuu sameeyey magaciisa iga daba dhaha la yidhaahdo, oo run ahaantii waxqabadkii looga baahnay oo u bedelay hadal iyo fiyuus iyo wax iga duuba iyo maxay tahay ninka igu sawir oo u bedela. Run ahaantii waxaan leenahay guddoomiyaha sasaanta nooga muuqato 100 maalin, 100 maalin baa wax u raaceen, waana wakti lagu kala ogaa karo ninkaas inuu soomasido yahay iyo inuu isbeddel la imaan karo, waa waqti lagu kala ogaa karo. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir jasta hadda joogaaho soomasido waayo, wax ka soo socdaaho ma jiraan, wax isbeddel oo la imaadana ma jiraan. Waxaan codsanaynaa in nala dhaafiyo oo si aan u helno guddoomiye guddoomiyahaas ka wanaagsan. Waxaan xasuustaa maalin dhaweyd aniga iyo rag kaloo gaadiidleeya magaciisa anagoo meel ku sheekaysanayna, markaasaa waxaa dhacday in raggaasuna dhammaantood meesha ku sheekaysanaya waxay ahaayeen raggii ka soo horjeedi jiray oo ku bannaan bixi jiray guddoomiyihii saddexaad ee guddoomiyahan ka horreeyey. Markaasaa waxaan u imaaday ayagoo meel ku shiraayo oo leh waxaan maanta ka shallaanaynaa guddoomiyihii saddexaad oo biyaha waddooyinka yaalla isla markii naga dhuuqi jiray, ninka la yidhaha banaanbixii iyo aan uga soo horjeedi jirnay aan maanta ka shallaanaynaa. Marka waxaa waaye waxaa la yidhi nin taga ammaantiisna waa nin joogo ceebtiis. Marka waxaan leenahay guddoomiyahanu shaqadii loo dira wuu ku fashilmay. Xisbigu hadday si gooni isu hayaan waa aragtidooda, waana waa meesheeda, laakiin annagu ka shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir haddii aan nahay waxaan codsanaynaa guddoomiyahaas shaqadiisa wuu ku fashilmay, waxa uu ummadda Soomaaliyeed u haya ma lahan. Waxuu keenay inuu maanta guddoomiyahanu inta tago maxay tahay ninka la yidhahdo boosaneero iyo luuqyo yidhiis oo maxay tahay ninka la yidhahdaa guddoomiye waaxeed ay inta wax saatan ku dheheen laga kala tego oo dadka canshuurta looga qaatay oo waxba lagu soo celin, inuu maanta inta isku sawiro oo yidhaahdaa ma warbaahinta isoo bandhiga oo rag youtubere iyo weriyaal inta lacag siiyo oo yidhahdaa maxay tahay si fiican i sheeg sheegay bombooniya. Waxaas wax waxqabad ma ahan, gobolka Banaadir wax u qalma ma ahan, shaqa aan ka sugaynay ma ahan. Waa nin faraskiisii ka gaabiyey, waa nin run ahaantii wax dadka gobolka Banaadir jooga ay u baahnaayeen aan ka shaqaynayn, waa nin aan is leenahay run ahaantii haddii qof fashilmo fashilmay, waa nin waktiga boqolkaas iyo dhowrka maalin oo gobolka Banaadir jooga aan aaminsanahay run ahaantii inay gobolka Banaadir ka magaciisiiyeen. Dadka gobolka Banaadir guddoomiyaashii soo maray oo hadda la joogo oon anigu u soo joogay, waxaan raggii aan islahay raggaana waa alla ilaha gobolka Banaadir waxba kuma soo kordhin, Amiir baa ka mid ahay. Laakiin Amiir wuxuu soo kordhiyey wax legacy oo gobolka Banaadir uga tegaba. Laakiin ninkan wuxuu ka tegi doonaa guddoomiye Amiir waxyaabaha uu soo kordhiyey gobolka Banaadir waxaa ka mid ah in warqaddii dhalashada ee gobolka Banaadir ee guddoomiye kasta oo yimaada la dhacaysay inuu amar inta digreeto kusoo saaro oo yidhaho warqadda ceelka lama. Intaasuba waa shakhsi, intaas kama hayna xataa Muungaab. Waxaan codsanaynaa Muungaab shaqadii loogu talagala wuu ku fashilmaye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ninka dhammaantooda Muungaab in nala dhaafiyo, 100-ka maalin way naga khasaartay, si aan maalmaha kale ee haarsan aysan nooga khasaarin. Waxaan codsanaynaa guddoomiye daadii karo oo canshuurta dadkan doorasho ugu qabto, oo canshuurta dadkan ku soo celiyo, oo maxay tahay ninka la yidhahda ka shaqeeyo, oo waddooyinka xiran noo furo, oo waddooyinka dhiiqada nooga qaado, oo jaamka naga xalliyo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyahan karoon si aan u helnay in nala dhaafiyo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha guddoomiye ka wanaagsan. Waxaan aaminsanahay inuu guddoomiyaha shaqadiisa ku fashilmay, run ahaantii aysana noo muuqan wixii ay ahayd in la qabto iyo mudnaanta ahayd dhammaantood inuusan ka shaqaynay. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiyaha in nala dhaafiyo. Waxaan aaminsanahay guddoomiyahan inuu ku fashilmay shaqada, xataa xisbigiisa markii la yimaado ama xisbiga Xasan markii la yimaado, guddoomiyahanu waxaa waaye dhammaantood waxaan aaminsanahay waxay iyagu isku hayaan iyo waxaan xisbiga magaciisa markii la yimaado sida iyagu aaminsan yihiin inuu shuruudahoodii xisbinimada ku xadgudbe. Annagana waxaan aaminsanahay shuruudaheeni ninka la yidhaha canshuur bixiyaal iyo magaciisa iyo dad Soomaali haddaan ahayn inuu ku xadgudbaan aaminsanahay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in nala dhaafiyo. Waxaan codsanaynaa gobolka Banaadir guddoomiye tayo leh in loo keeno. Waxaan codsanaynaa Madaal inuu na dhaafo. Waa mahadsantahay.
Waxaa jirta inuu guddoomiyaha Mungaab uu qabtay shaqo badan oo laamiyada qaar uu dhisay, meelo badan oo xer dhagax dhigay. Bal arrintaasi adina waxaa leedahay meel oo dhagax dhigay ma jirta, bal maxaa leedahay?
Aad iyo aad, guddoomiye Fagax isku soo sawira, Fagaxna waa lama galay weli. Guddoomiye wuxuu isku soo sawiray ninka la yidhahdaa Daalo, Daalo waa lama galay weli. Guddoomiye wuxuu isku soo sawiray waddada dabka ka baxda oo ninka la yidhahdaa oo gasho ninka la yidhahdaa Bakaaraha gasho, ayagana waa laba galay weli. Guddoomiyuhu dhammaan meelihii uu isku soo sawiray waa laba galay. Guddoomiyuhu wuxuu xarigga ka jaray ninka la yidhaahdaa Madaale iyo ninka la yidhahdaa Amiir, wadooyinkii ay dhammaystireen ay waqtigooda gabagabada yahay oo muddaxeedku ka dhammaaday ama xilalka laga qaaday, wadooyinkii waa xarigga ka jaray, ayagu isku soo sawiray. Marka waxaan leenahay guddoomiyuhu dhammaan wixii oo ku dhaqaaq ama oo sameeyey dhammaantood waa lama galay. Wadooyinkii waa sidoodii, canshuurtii waa sidoodii, kuwii dhagax yaalla sidii dhagax u yaallaa. Waxaan codsanaynaa guddoomiyahan shaqadii uu ku fashilmaye, waxaan codsanaynaa waqti kale inaan ummadda Soomaaliyeed laga lumin. Kan waa baaq shacabka Soomaalida canshuur bixiyaasha ka imaaday. Waxaan ka codsanaynaa madaxda inaynan dhaafiyaan ninka la Muungaab. Annaka guddoomiyaha ballanqaadka ma rabno. Ballanqaad waxaa waaye 30 sana nin kasta noo yimaado ballanqaad noo sameynaya. Ballanqaad ma rabno, annaku shaqaan u baahana. Waxaan u baahanahay nin bannaanka soo istaagay yidhahda waxaan iyo waxaan iyo waxaan asagoo qabanayo ka shaqaynaya na tuso. Laakiin guddoomiye inta Fagax taga dhahayo haa qashinkaan qaada, weriyaasha aawi duuba, markii lasoo duuba khalaas shaqadiis meesha qabsanaya. Fagax waa lama galay haddeertan. Waxaa waaye gaariga Fagax markuu galaya wuxuu ka soo wareegsanaya geedkaama xaggeeyo. Ninka la yidhahdo isgoyska Balaagsi waa sidii oo kale, kana waa sidii, meel kasta waa sidii. Soo marka waxaan leenahay guddoomiyuhu wax isbedela oo la imaaday ma jiraan. Waxuu isku sawiray raggii asaga ka horreeyey waxqabadka ay la imaadeen ama wixii faa'iidaha ay ummadda Soomaaliyeed ay ku soo kordhiyeen intiiba isku sawiray, xaqna uma laha inuu isku sawiraa. Waxaan codsanaynaa inuuna dhaafo. Waxa idhibayaa waxa waaye canshuur bixiyaan ah, gobolka Banaadir baan deganahay, xanuunka haayaan idhibayo, wadooyinka xiran baa idhibayo, dhakhtar la soo qaadaa meel loo marsiiyo oo qaliin sameynaya meel loo marsiiyo male, arday maxay tahay ninka la yidhahdaa oo iskool ka daaha meel loo marsiiyo male, hooyo foolanaysa meel loo marsiiyo male, wadadii waa jaam, biyaa yaalla, qashinaa yaalla, haddana canshuur baan bixinaa. Waxaan codsanaynaa anigu oon ka cararaya waxa waaye oo dhibaatada taagan tahay in waqti ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir degan oo waqti ka sii luma, taas baan ka cararaya. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa waqti lumise, waxa uu soo kordhiya lama arkee, waa in la dhaafiyo. Waxaan arkaya kuwo weriyaale oo maxay tahay ninka la yidhaha showaas leeyahay ama rag youtuber ah oo asagu gadaal ka soo riixay oo maxay tahay ninka la dhahayo guddoomiyaha gobolka Banaadir haa rag odayaal oo lacagta ka jara, lacagta odayaasha ka jara iyagu siiye. Marka waxaan leenahay waa ina hana dhaafo, muma baahnin, ma doonayno, hana dhaafo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha in nala ka bedelo, guddoomiye ka tayo badan naloo keeno.
Lacag oo odayaal laga jaray ma weriyaashii la siiyey?
Dabcan weriyaashii shalay markuu imaanaya aflagaadaynayay iyo ninka youtuberada shalay markuu imaanaya aflagaadaynaya, isla maanta kuwii ammaanaya. Sababta u ammaanayana waxaa waaye jeebka odayaasha, lacagta odayaashii guddoomiyaha gobolka Banaadir la sheegayo lalahay lacagaa laga jaray, jeebkooda lacagta ka maqan ayaga ku maqan. Marka waxaan leenahay waxba nooma gasha annaga nin oday lacag lagu laaluushi jiray handale lagu laaluushi nin youtuber, waxba noo soo kordhi maysa. Waxaan codsanaynaa in nala dhaafiyo, waxa uu nagu soo kordhiya ma lahan, umana baahnin, hana dhaafo. Waxaan codsanaynaa guddoomiye guddoomiyaha ka shaqo badan oo ka wanaag badan.
Adiga waxaa leedahay
Guddoomiyuhu wax allaale wixii oo ballan qaaday sidoodii qabyo u yihiin, xitaa ma jiraan wax far laga taagay oo wax laga qabtay ma jiraan. Guddoomiyuhu dhammaan wadooyinkii oo dhahay waxqabad baan ka sameynaya, qashin baan ka qaadaya, waa tegaya oo inta weriyaasha youtuberada oo magaciisiga geystay ay muuqaalada ka soo duubeen, dhammaantood tabtii lama galay u yihiin. Meel la garo iyo meel la maro iyo meel lagu shaqeeyo midna ma lahan. Wadooyinka oo ballan qaado dhagaxo yaallo dhaa dhagaxan ka qaadayana sidii baa dhagax ugu go'an yahay. Jaamka oo dhaa gobolka Banaadir ka jira waxbaan ku soo kordhinaya, xal baan ka keenayaana, Tabtii waayo. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiyuhu hana dhaafo. Waxa uu nuu soo kordhiya ma leh intii oo maxay tahay ninka la yidhahdaa oo ballan qaadana sidii bay qabyo tahaye. Qabyo ma doonayno, ballanqaad damba ma doonayno, ballanqaad waqti annaga nooga soo dhumay. Shaqaan u baahana, guddoomiye shaqaad qabanayaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa ninka fadhiidka in la dhaafiyo. Dabcan guddoomiyuhu hadda waxa uu ku faanayo ee ninka la yidhahdaa dhowr iyo tobanka qodob ama dhowr iyo labaatanka qodob ee maxay tahay ninka la yidhahdaa ay ugu soo qoreen, inta waraaqo ugu soo qoreen la yidhi qof walba ha sheergareeya, ay wada sheergaranayeen baraha bulshada yaalla, waa wixii labadii guddoomiye asaga ka horreeyay ay qabteen. Waa wadooyinkii ay dhiseen oo ay budgetkooda ayagu bixiyeen oo ayagii ay ku markhaati kacay 4 saac warbaahinta la taagan yihiin. Marka waxaan leenahay guddoomiye, rag kaa horreeyey waxqabad ay la imaadeen inaad isku sawirto uma aan anagu kaama aanan filayne, waxqabad baan kaa sugayna. Waxaan leeyahay waa nin isbeddel la imaan kare, waana aad ku guul daraysatay. Waxaan kaa codsanaynaa intaan madaxdii kusoo dooratay aysan gacanta kaa soo qabanin inaad iska baxdo adigu ood isgarabto. Marka sidaas baan guddoomiyaha ku dardaarmaya. Madaxdiina waxaan kuwa dardaarmayaa waqti 100 maalin iyo dhowr maalin baa la socdaa dadkan gobolka Banaadir ka lumaye, iyaan waqti kale laga sii lumin. Adinkaa guddoomiyaha usoo doortay, annagu malihin awoodaan wax ku doorane, awooddu gacantiina ku jirtaana dhaafiya. Waxaan codsanaynaa guddoomiye waxqabad in la keeno. Run ahaantii waxaa nasiib darre dadka dhowr iyo tobanka milyan ama ku dhawaad 10-ka milyan ee gobolka Banaadir jooga oo canshuurtii ay bixiyaan aan meelna lagu sheegin, oo guddoomiyaha ay jeebkiisa iyo akoonka dowladda asagoo wakiil u yahay ay ku xaroonayso oo gobolka Banaadir lagu qaadayo, asagu madaxweyne gobolka Banaadir ama guddoomiye gobolka Banaadir yahay, inuu inta maanta banaanka soo istaago oo anaa jeebkayga ka bixiya, taas waxay ka cadaynaysaa ama kuu cadaynaysaa aqliyadda dadka Soomaaliyeed in lagu ciyaarayo, oo taasuna uusan wax waxqabad oo magaciisa guddoomiyo xigmad meesha ugu hooseeya inay ka joogto, asagoo canshuurteena nagu soo celin waaye inuu yidhaha maanta anaa volunteer waxay kugu qabtay. Waxay ka dhigan tahay midaas inuu aqliyadeena ku ciyaarayo, kamana yeelayno. Sax ma ahan, uma qalanto inuu aqliyadeena ku cayaaro maanta asagoo canshuurteena nagu soo celin waaye inuu maanta yidhahdo anaa volunteer waxaan kugu qabtay. Taasu sax ma ahan, waa qalad. Taanadii aan kala hadnaa guddoomiye inuu asagu wax nagu soo celiyo iska daaye, waxaan annagu kala hadnaa midda annagu aan bixinay, aan waddo nala kugu dhisno, jid nala kugu furno, waxba nala kugu qaban. Marka waxaan leenahay guddoomiye, inaad adigu wax nasiida iska daaya, taanadii baan kala hadnaa, taanadii meel ku sheeg. Waa mahadsantahay guddoomiye. Wax uu meesha kusoo kordhiyay ma jiraan, taanadii iyo asaga jeebkiisa ku maqan saa anagu fahmayn. Farriinta aan dowladda u dirayo waxaan leeyahay madaxdii guddoomiyahan soo dooratay oo codku gacantooda ku jirto, shacabku qooro qof iyo codku kama dhicin oo awood uma lahan inay guddoomiyaha bedelaan. Micnaha soo kordhi mayda inaan bannaan baxno annagu nidhaahno ha nala dhaafiyo guddoomiyahaas. Waxaan ka codsanaynaa madaxdii soo magacaawda ninka la yidhaha Mungaab, wakti oo naga lumiya dhowr boqol iyo dhowr maalin buu naga lumiyey, inuusan wakti kale naga sii lumin oo aadna dhaafidiin. Intaa shacabka Soomaaliya inta banaanka soo istaagaan Mungaab hadna la dhaafiyo aysan boorar ku soo qoranin, waxaan codsanaynaa in la dhaafiyo. Marka sooma dhaweynayna guddoomiyaha, waxaan codsanaynaa, waan soo dhaweynay, wakti baan siinay, isbeddel baan ka rajeynaynaa, waana ku guuldaraysa. Waxaan rajeynayna inuuna dhaafo.